بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadli, alihina soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka uu ka bilaabanaya Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suuraddii 44aad, aayadaheeduna waa 59 aayadood. Suuraddu waa suuro maki ah, gaar ahaan waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca, xuruuftii muqatacada ahayd, gaar ahaan toddobadii suuradood ee lagu bilowday xa iyo miim ayay ka mid tahay, alxawaamiim asabca. Waxaan kasoo baxnay Suurat Alaxqaaf Waljaathiya, iyada suuradda saddexaad noqonaysa. Abdaa-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillaah, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, allihii Arraxmaani, naxariis guud oo uunka wada gaartaan u naxariista addoomahiisa, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista dadka mu'miniinta ah oo Rabbi subxaanahu watacaala rumeeyeen, ambiyadiisana raaceen. Xaamiim, xa iyo miim, Allaahu Ilaahay baa aclamu yaqaana bimuraadihi, wuxuu la jeeda. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka qeybta noocan ah mutashaabih baa la yidhaahdaa. In sidaa la dhaha ayaa fiican, tafsiirka aanu marnin waa sidaas, laakiin waxaa laga fahmayaa niri altanbiihu watacjiiz. Tanbiih, gaaladii Qur-aanka beenisay markay ereyadan cusub maqlaan way dhegeysan jireen, markaasaa walkitaabi almubiin walqur'aani didikri ilaa keyri dalik, dalika alkitaabu laa rayba fiihi iyo wixii lamid ah ayaa dhagahooda la gaarsiini jiray. Tacjiiz baa la yidhaahdaa oo xuruuftii ay yaqiineen carabiya ahaan maadaama uu ka koomo inay la yimaadaan Qur-aanka meelo badan baa lagu faray. Falyatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin baa soo maray. Xaa miim, xaa iyo miim, Allaahu Ilaahay baa yaqaana, aclamu, Allaahu alla ayaa aclamu yaqaana bimuraadihi, wuxuu la jeeda. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu le Eebe, kitaabkii almubiini, wax walba cadeeyey, oo laga fasiray marka mubiin ismi faacil ama walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay almubiini, cadaay iyo isaga shaki uusan ka taagnayn, xuruuftiisa iyo macaanidiisa iyo wuxuu ka hadlayaa ay caddaayeen oo wax shaki ah iyo wax sabab ah oo shaki keena uusan midba lahayn. Innaa anaga ayaa anzalnaahu soo dejinay buu leeyahay Eebba Qur-aanka fii leylatin, habeen gudihii, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa anaga kunnaa waxaan ahaani mundiriina kuwa diga. Fiihaa, habeenkaa gudihiisa, yufraqu la kala geeyaa ama la kala saaraa kullu amrin, amar kulligii, amarkaasoo xakiimin la sugay. Amran ayaa habeenkaasi la mariyaa min cindinaa, agta annaga ka ahaaday. Inaa annaga kunnaa waxaan ahani mursiliina kuwa dira rususha iyo diimaha, oo waxaa lasoo diraya ambiye baa lasoo diraya, kitaabo ayaa lala soo diraya. Waxaa loo soo diray ambiyada iyo diimahoodiiba raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Inahu alla huwa alle asamiicu, waa alla u maqlid badan wax kasta oo lagu hadlo, alcaliimu, oo alla u aqoon badan wax kasta oo haddana la sameeya, waxay doonaanba ha aadeenin. Allihii rabbi samaawaati, ceryaal rabbigooda ah, iyo wal ardi, dhulyaal, iyo wamaa beynahumaa, inta u dhexayso. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa suganaya xaqa oo doonaya xaqa inay xaqnimo ugu hanuunaan. Arrinku waa sidaas oo cir iyo dhul waxa u dhexeeyaba Rabbi baa iskale subxaanah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane subxaanah. Yuxyii, alla ayaa nooleeya wax kastoo noolaada, wax nafli iyo waxaa naf lahaynba. Wayumiitu, isaga ayaa wax dila wax kastoo dhimanaya, wax nafli iyo waxaa naf lahaynba. Rabbukum waa Rabbigiin iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabayaalkiin Rabbigood, aabayaalkii alawaliina horeeyey. Ayadahaas si guud ahaaneed waxay u tilmaamayaan nabiga Alle subxaanahu watacaala wixii Ilaahay ku qiimo iyo sharaf yeelay oo fadligiisa. Leylatulqadri baa kamid a, Suuratulqadri baan kusoo marnay. Waxaa kaloo ka hadlayaan waxa la yidhaahda xukunka Eebe subxaanahu watacaala ee maqaadiirta ah habeenka in lasoo dejiyay. Daliilkeeda koowaad waa kan, ama kii labaad buu noqonayaa suuraddaas markii laga soo tago. Saddex, Ilaahay subxaana watacaala diimaha iyo ambiyada wuxuu usoo diraa naxariis cad, wayna sugan tahay nabiga inuu Alle yiri subxaanahu watacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Si guud ahaaneed in ay caam tahayna waa laga qaadanayaa, oo markii la leeyahay irsaal jamc baa hadda laga fasiray.
Inaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinay Qur-aanka fii leylatin, habeen gudihii, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Inaa annaga kunaa waxaan ahana mursaliina kuwa dira, mundiriina kuwa diga oo xaqa dadka uu cadeeya, xumaantana ugu diga. Sharciga Ilaahay baa iskale subxaana. Fiihaa, habeenkaasi barakaysan gudihii ayaa yufraqu la kala geeyaa kullu amrin, amar kasta kulligii, amarkaasoo xakiim in la sugay. Wixii habeenka habeenkiisi kale, leylatulqadarka kale ilaa laga gaara dhici lahaa baa lasoo dejin, wixii aan dhici lahayn baa laga soo saaraya. Marka waa naqli lowxul maxfuudka wixii ku qornaa lasoo guuriyey, maqaadiirta in la fuliyena loo soo guuriyey. Amran waa amar, amarkaasoo min cindina. Amarka marka waa maamul Eebe subxaanahu watacaala, alqadaau waalqadar waxaa loo yaqaanana ah. Inaa annaga ayaa kunaa waxaan ahana mursaliina kuwa wax soo dira, ambiye iyo diinba. Rususha Ilaahay baa soo dira, diimahana Allah la soo dira. Raxmatan waa naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Inahu alle huwa alle asamiicu, alle wax kastoo maqlitaan badan, alcaliimu, Allaha u aqoon badan addoomihiisa waxa ay sameynayaan ee xaaladahooda. Rabbi samaawaati, ceryaal rabbigoodii, wal ardi, dhulyaal, wamaa beynahumaa, dhexdooda wixii ahaaday. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina kuwa suganaya xaqa. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyi, alla wuu dilaa wax kastaoo dhinto, yuxyi, alla wuu nooleeyaa wax kasta oo noolaada. Turaabta abaarowda oo roobka lagu dejiyey baa kamid a waxyaabaha la nooleeya. Wayumiitu, alla waa dilaa subxaanahu watacaala. Abaartii baa kamid a ee turaabta laleeyahay way dhimatay. Rabbukum waa allihii rabbigiin ahaa, wa rabbu aabaa'ikum, abayaalkiin rabbigoodii, abayaashii alawaliina horeey, waa awowyadii fogaa oo awo awowgiis iyo awowgiisii dhale oo kale. Bal hum fii shakin yalcabuun. Waxaa ka bilaabanaya intaasoo adilo ah oo wax la cadeeyey wixii looga cadeyn badnaa ah markii la sheegay kumayna hanuunin, xaqina kuma qancin. Bal hum inay ku hanuunaan oo waxa loo sheegana ay garwaaqsadaan warkeedaa'i. Hum ayaga fii shakin bay ahaadeen, shaki gudihii, shakigaasoo yalcabuuna ku dhex dheeldheelayaan ama ay ku ciyaarayaan, ay ku warwareeganayaan. Lacibka waxaa looga cabiray qofka xaqiiqada arkayo oo ka leexanaya isagoo og waxaan inay xaqiiqo yihiin. Saa daraadeed waxaa laga cabiraya juxuud, mararka qaarna lacib baa laga cabiray, meelo badan oo kusoo maray. Bal hum, qolooyinkan adiga ku beeninaya xaq inay qaataan warkeedaa, fii shakin, shaki gudihii bay yihiin, shakigaasoo yalcabuuna ay ku dhaldheelayaanoo xaqiiqada waxay haleeli doonaan markii waxaa loo sheega ay soo gaaraan oo qiyaamadii wix ka dambeeya. Fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiinin. Ayadan waxay ka hadlaysaa iyo dhowr aayadoo ka dambeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la beeniyey, in muddana uu la noolaa Qureysh, aada iyo aadna ay u dhibeen, buu Ilaahay baryay in Ilaahay subxaana watacaala uu gargaaro wixii Nabi Yuusuf dadkiisii lagu imtixaamay ee abaaro istabajooga qolooyinkan lagu imtixaamo. Waxaa laga qaadanayaa gaajada baasha la yidhahda halista ay leedahay. Waxyaabaha Ilaahay addoommadiisa ku edbiyey bay kamid tahay. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaau oo kale. Qolooyinkii nabiga Alle subxaana watacaala markuu bari waa la aqbalay ducadiisa, abaar baa lagu salladay. Markaasay gaajoodeen, waxay cunaan waayeen ilaa ay hargihii ka dubtaan, lafihii xoolihii dhintayna ay ka cunaan. Markii ay muddo yeeleen kadib gaajo iyo oon iyo haraaday u ba-een, nabiga ay kusoo calaacaleen caleyhi salaatu wasalaam. Nabigana wuu u jilcay ama wuu u danqaday, Ilaahay buu baryay. Alla ayaale waa laydinka aqbalayaa ducadii aad adinka alla barideen oo nabiga inoo bari aada dhahdeen Alle, laakiin waxa adinka aada sheegaysaan oo iimaanka waa been. Annagana waan idiin soo laaban doonaa markaan idiin nicmaynood nagu gaalowdaan kadib. Fartaqib, rasuulka Allow sug buu leeyahay Alle subxaanah, yowma maalin ta'ti samaau, samada ay imaan doonto, bidukhaanin, qiiq iyadoo ku dheehan, dukhaankaasoo mubiinin cad. Samadii laba macno waa lagu fasiray: waa min amaaraati saacati, dukhaankan waa qabla saaca ayuu yahay, waa macno labaadoo la sheegay. Ibnu Cabaas baa ku tegay. Kan hadda aan tafsiirkiisa marnayn waa Ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Oo gaajadii baa ka badatay. Qofka markay gaajada ka badato, calooshiisa ay marnaato, indhihiisa wax ma arkayaan, waxaa kasoo soko maraya caad, dhulka iyo cirkaba way la cadaanayaan. Dukhaanka waa shidat ljuuc. Waxaa lagu fasiray min amaaraati saaca inuu yahay. Haddana waa tafsiir labaad, Ibnu Cabaas baa ka tegay. Qabla alqiyaama waxyaabaha imaan doona dukhaankaasaa kamid a, ama waa naar socoto. Labada macnoba waa suurtagal, laakiin midkan hore ayaan raajaxnay. Yaqshaa, dukhaankii wuu daboola, annaasa, dadka, iyagoo leh haadaa kan cadaabun waa dhib, Cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Waa wax indhahoodii, maxaan ku yidhi, ay dareemayaanoo maxsuusa. Mar alaale markay dhibaatoodaan, "Rabbana kshif" bay leeyihiin. Marka "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu, ikshif, allow naga fayd, canaa, anaga xaggaadan, alcadaaba, abaarta. Inaa annaga waxaa nahay," bay dhaheen, "mu'minuuna, kuwa adiga ku rumeeya rasuulkaada iyo diintaada." Alle subxaanahu watacaala wuu fogeeyey. Annaa kayfa, sideebaa, lahum ay ugu ahaataa adikraa, waansamid, waqad jaa-ahum, ayadoo hore ugu yimid, rasuulun, rasuul allow, mubiinun, wax walba caddeey. Oo waxay ku gaaloobeen waaba rasuulkiis. Shalay way beeniyeen, maantana waxay leeyiin waan rumayneynaa. Shalayayba diideen, maantaasay ku rumaynayaan. Inay dhibka ka baxaan bay rabaan. Uma tawallow, way ka jeesteen, canhu, rasuulka xaggiisa. Waqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, mucallamun, waa mid wax lasoo baro, majnuunin, haddana waalan. Haddii ay sidaas sameeyaan sooma ducadii waa la aqbalay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin cadaabka Eebe intaa kuma harin. Innaa annagaa kaashifulcadaabi, cadaabkii kuwa feyda, qaliilan, in yar. Inakum, adinka Qoreyshna, waxaa tihiin caayiduuna, kuwa u laabanaya macsiyada. Yowma maalin baan idin qaban doonaa, nabdishu aan yowma maalin, ummadda u sheeg rasuulka allow, nabdishu aan qaban doonaa, albadshata, qabashadii, alkubraa, weyneyd. Innaa annaga waxaan ahaana buu leeyahay Eebba, muntaqimuuna, kuwa waxaa weeye ka aargoosto, saasuu leeyahay Rabbi subxaanah. Fartaqib, sug, yooma maalin ta'ti samaau, samada ay la imaan doonto, bidukhaanin, qiiq, mubiinin, cad, yaksha naasa, dadkii ayuu daboolaya, ayagoo leh haadaakan cadaabun, waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Alla ayay baryeen ayagoo leh rabbana kshif, allow naga fayd, canaa, annaga xaggayna, alcadaaba, abaarta. Inaa annaga waxaanaan mu'minuuna, kuwa ku rumeey. Annaa lahum, sideebay ugu ahaatay buu leeyahay Eebbe subxaanah, adikraa, waansamid la waansamo oo xaqii loo soo laabto, waqad jaa-ahum, ayagoo uu u yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo mubiinun, wax walba caddeey. Uma tawallow, way ka jeesteen, canhu, rasuulka xaggiisa. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, mucallamun, waa mid wax lasoo baryo, majnuuna, waalan. Innaa annaga, alla wuxuu leeyahay, kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa feydi baan ahay, qaliilan, in yar. Xoogaa waa laidin nicmeynaya, roob baa idin da-ayo, waad nasan doontaan, bar i beerba waad, maxaanku yidhaahdaa, idiin nasan doonaan, oo beerihiina way in soo bixi doonaan, xoolihiina way in cayili doonaan, adinkana waad nicmoobi doontaan. Inakum, adinkasi hadda beenta sheegaya, caayiduuna, macsiyada kuwa ku laabta ayaa tihiin. Sidii bay u dhacdo, nabiga way beeniyeen ilaa ay dagaalka sii wadaan, ilaa ay ka saaraan magaaladii caleyhi salaatu wasalaam. Yowma maalin, rasuulka alla ummadda u sheeg, nabdishu aan qaban doono kuwan albadshata alkubraa. Beder baa lagu fasiray, waa sidaan raajixayna. Qiyaamadana waa lagu fasiray, tafsiirka hore ay ka laasimaysaa. Duqaanka haddii amaaraatu saaca la yidhaahda, badshatulkubraa waa qiyaamada. Duqaanka haddii la yidhaahda waa sinii, maxaan ku yidhaha, Qureyshin, waa abaartii Qureysh lagu imtixaamay, suubanahan looga gargaaray. Albadshatulkubraana Beder bay noqonaysaa. Inaa anagu waxaanay muntaqimuuna, kuwa aargoosto. Walaqad fatanaa, walaqad waxaa dhaba, fatanaa, halkaana Nabi Muuse iyo qowmkiisa laga gelaya, qowmu Fircawn. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba, fatanaa, inaan imtixaano, qablahum, Qureysh hortood, qowma Fircawna, Fircawn dadkiisii. Wajaa-ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul alloo, kariimun, qiimo badan, rasuulkaasoo kule an adduu, guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallaahi, yaa cibaadallah, bimacnaa i rumeeya oo i raaca, oo waxaan aniga idiin soo, maxaan ku yidhahdaa, keenay oo Rabbigay xaggiisaan idinkaga keeno, diin qaata. Cibaadallaahi marka waxay noqonaysaa munaada. Ama ma ahe an adduu, ii guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallaahi, addoommada Alle, oo mafcuul laga dhigo, waxay noqonaysaa an arsil macanaa bani Israa'iil. Innii aniga lakum, waxaan idiin ahay adinkan Fircawn iyo dadkiisii iyo keyrkoodba, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, Alla subxaanahu watacaala ku aaminay diintiisii oo lasoo diray. Wa anlaa tacluu, inaadan kibrin ama iska weynaysiinin, calalaahi, eebbaweyne korkiisa ayaa la ila soo diray ood ii hogaansantaan. Innii aniga maxaa yeele aatiikum, waxaan inla yimid, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad. Waa mucjizaadkii tirada badnaa ee sagaal meel ka mid a Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, tisca aayaatin bayinaat. Wa innii aniga Muuse cudtu, waxaan alla ka magangalay, cudtu, waxaan magangalay buu leeyahay, birabbi, Rabbiga, iyo wa rabbikum, rabbigiina, an tarjumuuni, inaad i dishaan oo dhagax igu dishaan weli. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan ii rumaynayna waxa aniga aan idinla imid oo risaaladana, factasiluuna, iga fogaada. Waa adnaa, maxaan ku yidhahdaa, mafsada. Iimaan haddii la waayey, inay bannaanka ka maraan oo isaga xorriyadiisa siiyaan waa muhiim. Waa la diiday. Fadacaa, deedna wuxuu baray, rabbahu, rabbigiisii, isagoo leh anna haa-ulaa'i, kuwan, qowmun, waa dad, mujrimuuna, dembiye waaweyn. Ilaahay oo kuwan iyo anaga noo soo kala tali. Ilaahay baa ducadiisa aqbala subxaanahu watacaala.
Alle ayaa wuxuu ku yidhi: fa asri, la dheelma, bicibaadii, addoomayga, leylan, habeennimo, oo maxaan ku yidhahdaa, ka dhaqaaji meeshaan. Waxaa ka horeysay an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu salaata wabashir, maxaan ku yidhahda, ilaa aakhiri alaaya. Inakum waxaa tihiin adinka Banu Israa'iil ah oo Nabi Muuse idin weyn yahay iyo Haaruun calayhim assalaam, labadaa nabi oo qiimaha badan, inakum waxaa tihiin mutabacuuna, kuwa la raad joogo ama la raad raacay oo lasoo daba dheelmanayo. Inakum waxaa tihiin mutabacuuna, kuwa lagu raad joogo ama lasoo daba socdo. Waxay tageen Niil meesha la yiraahda ama badda iyo meesha iska qabanaan webiga, taqriiban waa ardu Masar si guud ahaaneed. Halkaa markii la joogo, biyihii iyo maxaan ku yidhahdaa hawshii oo dhanna si loo gala la-yahay baa Fircawn iyo dadkiisii baa soo baxay. Bidhaantoodii markii la arkay oo banaankiina ayaga kasoo socdaan, baddiina aan la geli karin, labadoodii markii la muqaaraneeyana ay tahay cadowgaada ha ku dilo ama biyo ku dhimo, yaa waxay dhaheen: innaa, maxaan ku yidhaha, lamudrakuun. Markaasaa Nabi Muuse yiri: kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Waa kan marka hanuunka Eebe subxaana. Watruk, waxaa ka horeysay marka suuratu Shucaraa baa lagu sheegay an idrib bicasaaka albaxr, ushaada ku dhufa badda, fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Haddii baddi marka ay ku xaroodeen geeska kale ugu baxeen, Nabi Muuse waxaa layidhi: watruk, waxaad ka tagtaa, albaxra, badda, rahwan, isagoo xasilan oo degan. Inahum, kuwaan gaarka kale ka taagan ama idin gadaashiina soo socda, jundun, waa ciidamo muqraquuna, la hafin doono. Alle wuxuu ka sheekeeyey marka wixii ay ka tageenoo nicmooyinka tirada badnaa. Kan badanaa tarakuu, waxay ka tageenoo min jannaatin, beerayaal ah, iyo wa cuyuunin, keliyaal burqanaya, wa zuruucin, dalag, iyo wa maqaamin. Maqaam waa guryo ama xafiisyo, kariimin, qurux badan, waa guryaha ama meelaha lagu tamashleeya, iyo wa nacmatin, barwaaqo tiro badan oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa, nicmadaas gudaheeda, faakiina, kuwa ku tamashleeya. Kadalika alamru, kadalika arrinkooda waa sidaasuu Eebba kuu sheego. Wa awrathnaahaa, waxaan dhaxashiinay wiila Eebba subxaana nimcadii tirada badneed, qowman, dad, dadkaasoo aakhariina kale, waa Banu Israa'iil. Ayado kale cadeey, wa awrathnaahaa Bani Israa'iila, meel kadaa lagu sheegay. Famaa bakad, umayna oyna, calayhim, korkooda, asamaau, samadii, walardu, turaabtay, wamaa kaanuu, mana ahni, mundariina, kuwa cadaabka Eebba looga sugo oo waxaa weeye jaanis la siiya. Cadaabkii hal mar baa lagu bilaabay, kii aakhirana way galeen, halaag adduunye iyo cadaab aakhire labadaba. Walaqad waxaa dhaba fatanaa, inaan imtixaana, qablahum, Qoreysh hortooda, qowma Fircawna, Fircawn dadkiisa. Wajaa-ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul oo kariimun, qiimo badan, an aduu, isagoo le ii guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallaahi, addoommada Alle ii dhiiba, waa walaa tucadibhum, Banu Israa'iil halaynin, ii dhiib. Ama an aduu, isagoo le ii guto, ilaya, aniga xaggayga, daacada iyo iimaanka iyo hanuunka Eebe, cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, inii aniga lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun, aamin ah. Wa anlaa tacluu, inaadan isweyneysiinin, calalaahi, eebaweyne korkiisa. Inii aniga aatiikum, waxaan idinla imid, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad. Wa inii aniga cudtu, waxaan magangalay, birabbii, Rabbigay, wa rabbikum, Rabbigiina, an tarjumuuna, inaad i dishaan, dhagax igu dishaan weli rajmiga waasaa. Wain lam tu'minuunii, haddaadan i rumaynaynin, factaziluuna, iga fogaada. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryay, anna haa-ulaa'i, waa ambiyada Ilaahay markay baryaan, rabbana aftax baynana wa bayna qowmina, ama rabbana rabbi, maxaan ku yidhaha, faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii akolay lamidtahay. Anna haa-ulaa'i, kuwaasi, qowmun, wadado, mujrimuuna, dembiye waaweyn. Alla ayaa yiri: fa asri, markaasi la guuray, bicibaadii, addoomayga, leylan, habeenimo, inakum, adinka waxaa tihiin, ogaada, mutabacuuna, kuwa lagu raad jooga ama lasoo daba socda. Watruk, isaga tag, albaxra, badda, rahwan, isagoo degan oo sidiisa ah. Inahu, maxaa yeelay kuwaan soo geli doono, jundu, waa ciidamo, muqraquuna, la hafin doono ama biyo lagu maasheyn doono. Markii la maasheeyey kabacdi, kan badanaa uu leeyahay Eebbow nooga sheekeynaya nicmooyinka kuwaa la halaagay haysteen. Tarakow, inay ka tageen, min jannaatin, beerooyin waaweyn, iyo wa cuyuunin, keliyaal burqanay, wa zuruucin, dalag, waa wixii yaryaray geedaha halka mar markay baxaan oo wixii miraha laga goosta la goynaya, sida masagada iyo wixii lamid ah, wa maqaamin, guryo ama deegaan, kariimin, qiimo badan, wa nacmatin, barwaaqo, kaanuu fiiha, ay ahaan jireen gudaheeda, faakihiina, kuwa waxaa weeye ku raaxaysta. Kadaalika, arrinkooda waa sidaasoo wa awratnaa, waxaan dhaxashayna, qowman aakhariina, dad kale.
Famaa bakat uma oyna calayhim korkooda asamaau waalardu. Arrintan waa cibaaro Qur-aanka uu ku yimid. Asal ahaan Carabtu ay dhihi jireen ninka liita ee amarkiisa uu xaqiir yahay, ay dhihi jireen maa bakat isamaau calayhi wala alardu, saasay dhihi jireen. War ciri dhul toona waxaa weye uma maxaan ku idhahdaa ooynaysa ninka qiimaha badan bay dhihi jireen, bakat calayhi asamaau waalardu, saasay dhihi jireen. Cir iyo dhulba ninkan waa laga dareemay. Famaa bakat kuwaasi uma oynin calayhim korkooda asamaau samadii waalardu turaabta, wamaa kaanuu mayna ahani mundariina kuwa loo sugo oo cadaabkii Ilaahay subxaana watacaala halaaga adduunye iyo kii aakhira lasugu qabtay. Annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiyan wayowma taquumu saacatu udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qaala tacaala walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiin. Waa marka noloshii labaad ee Nebi Muuse, qowm Fircawn markii la halaagay, Banu Israa'iil isaga isku soo haray. Qaala tacaala walaqad waxaa dhaba najaynaa inaan korino banii Israa'iila, Banu Israa'iil ilmihiisa ama Israa'iil caruurtiisa, min alcadaabi cadaabkii almuhiini wax saxriiriyey, min Fircawna Fircawn xaggii ayaan ka badbaadinay. Inahu Fircawn kaana wuxuu caaliyan mid saramaro min almusrifiina inta gardaran ka mid ama xadgudubtay ka mid ah. Walaqad waxaa dhabay ikhtarnaahum Banu Israa'iil inaan ka doorano calaa cilmin aqoon eeba korkeed, yacni Ilaah isagoo yaqaano waxay mudan yihiin, cala alcaalamiina unka ay la noolaayeen. Caalamiinta waa waxay ummadan ka horreeyay, ilaa ummadana ka kheyr badan. Wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayaadka xaggooda xaal uu ka ahaaday maa shay fiihi gudihiisa uu ahaaday balaa-u nicmo cadiimu weynin badan. Marka halkaasna waa nicmooyinka la siiyey. Daruuro ayaa cirka looga daday qoraxda kuleelkeeda, biyo macaan badan oo tiro badan baa la siiyey. Almanu wasalwa ayaa la siiyey, ambiyo tiro badan, boqorre iyo waxaa laga dhigay iyo dad qiimo leh. Walaqad waxaa dhaba najaynaa inaan korino bani Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisa min alcadaabi cadaabkii almuhiini wax saxriiriyey, min Fircawna Fircawn xaggiis baan ka badbaadinay. Ina Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid saramaaray, addoonnimo intuu ka tago rabbinimo sheegtay baa loola jeedaa, oo min almusrifiina inta wax fusaadisay buu ka mid yahay, mufsid. Walaqad waxaa dhabay ikhtarnaahum Banu Israa'iil inaan ku doorano calaa cilmin aqoon eeba korkeed, oo Ilaahay baa waxaasi siiyey, isagaa cilmigiisa ku siiyey, cala alcaalamiina unka ay la noolaayeen. Wafadalahum cala alcaalamiin, wafadalnaahum cala alcaalamiin baa soo marnay Suurat Aljaathiya. Wa aataynaahum waxaan siinay min alaayaati aayaadka eeba inuu ka mid yahay maa shay fiihi gudihiisa ay ahaatay balaa-u nicmooyin cadiimu weynin badan. Ina haaulaa'i kuwaasi la yaquuluuna waxay leeyihiin, waa kuwa bacdiga diidan, in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa mowtatunaa noloshaanada mooyaane wax kale al-uulaa horeysay. Wamaa naxnu anagu haddaan dhimanana ma nihin bimunshariina kuwa lasoo bixini doono. Ee hadday tahay in laysa soo bixin doono, faatuu kaalaya biaabaa'ina aabayaalka anagii hore, in kuntum haddii atiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Kibirka ayaa ka batay. Alla ayaa kule subxaana isagoo ku radinaya hadalkooda xumaantiisana caddaynaya: ahum kuwaan sidaa u hadlayo Quraysh miyaa khayrun fiicnaan badan am qowmu Tubacin, Tubac ninka la yidhahda qoomkiisii? Wa qowmu Tubacin kullun kadaba arusula faxaqa waciidi baan soo marnay. Iyo waladiina ummada min qablihim qowmu Tubac ka horeeyey, ahlagnaahum dhammaantood waan baabi'inay, maxaa yeelay inahum kaanuu waxay ahaan jireen mujrimiina kuwa dembiyaal waaweyn. Markay noqdeen baa la baabi'iyey. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina haaulaa'i kuwaasi layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya maa hiya ma aanan ilaa mowtatunaa noloshaanada mooyaane al-uulaa horeysa. Adduunya waa la dhintaa waana la noolaada. Wamaa naxnu ma nihin bimunshariina kuwa lasoo saari doono haddii aan dhimano. Faatuu la kaalaya biaabaa'ina aabayaalka anaga in kuntum haddii aatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ee ahum ayaga khayrun ma iyaga fiicnaan badan am qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisii, waladiina ummad miyaa ka fiicnayd min qablihim ayaga hortooda ahaaday? Waxa la siiyey kuwaan lama siinin. Wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir buu leey Alla subxaanah. Ahlagnaahum dhammaantood waana halaagnay, inahum kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina kuwa dembiyaal waaweyn. Waa sababu lhalaag. Wamaa khalaqna samaawaati waalarda maa baynahumaa laacibiin. Labadan ayoodna aayaadka Ilaahay bay ka hadleen waaweyn, alsamaau waalard. Wamaa khalaqna samaawaati samadyaal umaanan abuurnay, walarda dhulyaal, maa baynahumaa wixii dhexdooda ahaaday oo un Ilaahay laacibiin annagoo iska ciyaarayna. Bimacnaa maqsad baa loo abuuray, ahdaaf Ilaahay u deji baa jira oo laga faa-iideynaya. Waa aayaadka Ilaahay waaweyn.
Maa khalaqnaahumaa, labadaasi umaanan abuurin, ilaa bilxaqi, garnimo mooyaane. Rabbi weyne waaxidka in lagu aqoonsada, awoodiisa iyo cisigiisana lagu dareemo. Walaakina akharahum, dadka intooda badan si laa yaclamuuna, ma ogo. Gaalada waxay aaminsan yihiin inay shay dabiici ay yihiin labadaasi abuuritaankooda. Alla ayaa le: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila, dalika danu aladiina kafaruu, faweylu liladiina kafaruu min annaar. Wamaa khalaqna samaawaati, ceryaal umaanan abuurin, walarda, dholyaal, wamaa baynahumaa, dhexdooda wixii aade, laacibiina, anagoo iska dheeldheelayna wuu leeya Eeba subxaanah. Maa khalaqnaahumaa, umaanan abuurin, ilaa bilxaqi mooyaane, xaqnimo ama sababkeed ayaan u abuurnay. Oo waa daliil aayaadka Ilaahay weyn ka mid ah oo wax tusinaya. Walaakina akharahum, intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogo. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Aayadaha ka dhiman safxadan ama si guud ahaaneed inta ka dhiman safxadan wax ka dambeeya ama safxada ay ka koobantahay aayaadkaas oo dhan waxay ka hadlayaan qiyaamadii iyo howlaheedii ilaa aakhirka aayadaha u dambeeya laga gaaro. Qaala tacaala: ina yowma alfasli, kala saarida maalinkeedu, miiqaatuhum ayaa ahaaday maalinta loo madaleeyey ama loo, maxaanku yidhaahdaa, tawqiitiyey ama loo tilmaamay in ajmaciina, uunka dhammaantood maalinta loo madaleeyey oo la kulmin doono waa yowmulfasliga. Ina yowma alfasli, kala saarida maalinkeeda ayaa miiqaatuhum, madashooda ama maalinka la kulmin doono, ajmaciina, dhammaantood uunka ah. Yowma, maalin baa la kulmin doonaa, laa yuqni, uusan tari doonin, mawlan, qaraabo mid u saaxiiba, can mawlin, can mawlan, mid kaleo qaraabo xaggii ah, shay an haba yaraatee waxba uusan u tari doonin. Walaa hum, unki ayna ahaan doonin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo, ilaa man raxima Allaahu, alla qofo u naxariista mooyaane. Inahu alle huwa alle asamiicu, alle unkiisoo dhan, alcasiizu, alle unkiisoo dhan ka adag, alraxiimu, naxariis, waa naxariis khaas leh oo u naxariista addoommadiisa muuminiinta. Ina yowma alfasli, kala saarida maalinteeda ayaa miiqaatuhum, madashooda ama maalinka la kulmin doono ahaatay, ajmaciina, uun ideelkii. Yowma, maalin baa la kulmin doona, laa yuqnii mowlan, qaraaba mid u saaxiib uusan u tarayna, can mowlan, mid kaleo qaraabo xaggiisa, shay-an, waxba. Walaa hum, uunkin ay ahaan doono, yunsaruuna, kuwa loo gargaara, ilaa man raxima Allahu, Ilaahay qofu u naxariista mooyaane. Inahu alle huwa alle alcasiizu, alle uunkiisa oo dhan ka adag, alraxiimu, naxariis leh oo muuminiinta u naxariista. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geedkiisa, waa dacaamul athiimi, kuwa dembiyaasha waaweyn gala cuntadooda. Kalmuhli, wadasha ama dacda oo kale ayuu lamid yahay. Yaqli, wuxuu ka huraa ama uu ka buriyaa, filbutuuni, caloola gudahood, ka qalyil xamiimi, biyo kulul si ay u shubaaliyaan oo kale ama ay u buriyaan oo kale. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geedtiisa xagee uu ka baxaa? Suuratu Saafaad baa lagu sheegay: inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi, suuradeedana dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin, ru'uusu shayaaiin. Kuwaas ayaa cuncunaya, markay cunaana ina lahum calayha la shawban min xamiimin, saasuu Ala leeyahay. Midabkeeda waa kalmuhli, sida daamur dhalaali ama sisin maankaalkeed oo kale. Yaqlii, wuxuu ka huraa, filbutuuni, ama taqlii baa qiro kale, waxay ka gubanaysaa shajaradii baa la dhihi markaas. Qiradaas taqlii bimacnaa shajaradii, yaqlii shajarkii baa la dhihi. Marka wuxuu ka huraa zaquumkii baa loo celinaya. Filbutuuni, caloola gudahood, waa caloosha caasiyaasha, ka qalyil xamiimi, biyo kulul siday u shubaaliyeen ama u budboodaan oo kale. Gaalada markaa ardaasheeda oo adduunyada qiimo iyo sharaf sheeganaysa baa la dhahaa khuduuhu, qabta. Waxaa kaloo lagu fasira khaas ahaan, macno khaasa, Abujahal ninka la yiraahda in lala hadlay buu iskibirsiiyey oo Alle iyo rasuulkiisaba wax ka sheegay. Ayadan baa marka kusoo degtay baa la yihahdaa. Khuduuhu, qabta baa la dhihi doonaa. Factiluuhu, ku jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo salkeeda. Huma subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyo kulul cadaabkood, biyo baas oo naarta qeyb ka mid oo meel baasa laga soo daray baa madaxa looga shubaya. Markaasaa lagu dhihi doonaa: duq, dhadhami cadaabkan kulul, inaka adiga, anta waxaa tahay adiga, alcasiizu, mid sharaf badan, alkariimu, wanaag badan. Saas waa tahakum baa la yihahda. Ina haadaa kani waxaa la dhihi doonaa maa waa wixii kuntum bihi, shayga isaga aada ahaan jirteen, tamtaruuna, kuwa shakay cadaabka isaga waa kani, bal ka warama. Afa sixrun, ma indha sarcaad baa haadaa, ama antum laa tubsiruuna, mise wax uma jeedaanba? Alla wuxuu leeyahay waxaa la dhihi doonaa: khuduuhu, qabta ardaalkan, Factiluuhu, ku jiida, ilaa sawaa aljaxiima, jaxiima gudaheed. Waan soo marnay mar kale, suuratulxaqaan kusoo marnay. Khuduuhu faquluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Sababka arinkaas uu ku mutaystay muxuu ahaa? Inahu kaana laa yuuminu billaahi alcadiim, ilaa aakhiri alaayat. Huma subuu, kushuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiim, cadaab kulul. Duq, dhadhami baa la yihahdaa. Inaka adiga, anta adiga waxaa tahay alcasiizu, mid qiimo badan, alkariimu, ficnaan badan. Marka tahakum baa la yihahdaa qof dhibaataysan dhibkiisa markii waxaa weeye ficnaan loogu fasira. Marka waa usluub waxaa weeye ciqaabka ka mid ah. Inaka ina haadaakani maa waa cadaabkii kuntum aada ahaan jirteen bihi cadaabka tamtaruuna kuwa shakiya, oo wax lis cadaaba ma jira aad dhihi jirteen. Wamaa naxnu bimunshariin aan soo marnay, bimucadabiina, lan tamasana naaru, waxaasay adduunya dhihi jireen. Ina almuttaqiina, akhyaartii baa halkan lagu gudagelaya aayadaha ka dhiman suuradda. Qaala tacaala: ina almuttaqiina, akhyaarta, fii maqaamin, boosas sare gudaheed bay ahaadeen. Jannada Ilaahay waa meel sare, darajaad baa la yidhahdaa. Amiinin, haddana aamin ahoo wax dhibaato ah ama wax dhiboo dhan aan haddana aan maxaan ku yidhahdaa lagaga aamin yahay, gaajada, oonka, dhibka, gabowga, rafaadka, cudurka, ilaa keyri dalik. Fii jannaatin, beerayaal gudahoodii, wa cuyuunin, ila burqanaya gudahood bay ahaanayeen. Yalbasuuna, waxaa loo xirayaa, min sundusin, xariirta teeda jilacsan, iyo wa istabraqin, teeda adag, dharka hore iyo dharka hoose iyo dharka kore. Mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda, calaa sururin mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda dheh. Kadaalika, xaalkooda waa sidaas sida lagu sheegay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynaa, taswiijka waa lamaaneyn, oo naftooda waxay ku raaxaysata oo lagu abuuray jannada dhexdooda, xowralciinkii baa loola jeedaa. Bixuurin, gabdho cadcadaan badan, ciinin, oo indho waasacsan. Indhaha waasac markii la leeyahay foolxumo lagalama jeedo, waa cadaan iyo madow isku dhex jira. Il yaroo sida guluuska madaxiisa kale ma aha, wax maxaanku yidhaha sida geeli maxaanku yidhaha taagan oo kuusanna ma aha. Waa indho qurux Ilaahay u dhammaystiray. Haddii wax la cuno marka, haddii wax maxaanku yidhahdaa shahwo la gudanayo, waxay u baahantay energy. Yadcuuna, waxay u yeertaan, fiiha, jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, wax lagu raaxaysto kulligii, aaminin, ayagoo haddana ka badbaadaya effectigeeda ama dhibaatadeeda. Qofka cuntada mar kasta oo ay jirkiisa ku badata, calooshiisa waxaa bata, culeyskiisaa bata, cayilkaa bata, waxaa bata, xanuunkiibaa bata cuntada adduunyada. Laakiin midda aakhire sidaa maha. Gaajana waxaaweye ma qabanaysa, dharagna waxaa weeye calooshooda dhibimaysa, xanuunna kama qaadayaan. 24 saac ay wax cunayaan, xaar iyo kaadina midba kama imaanaya, way dadaacsanayaan. Dhidid baa marka uu isu bedelaa wax jirkooda kasoo baxo, dhididkaasoo odeygiisa la tilmaamay, axaadiis baa kusoo aroortay. Hawshu marka waa yaa salaam. Laa yaduuquun, ma dhadhamiyaan. Intaasoo nimco marka laga sheegay, waa meelaan laga dhimanaynin ama aan laga dhaqaaqayn. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, janna gudaheeda, almowta, wax geeri la yirahdo. Geeri adduunya looga soo tagay halmar, ila almowtata. Marka maba dhimanin miya? Waa sida Alla u abuuray, meeshaasaa laga saaray. Marka waxaa loola jeedaa geeri way soo mareen, waa uun tii al uulaa horeysa mooyaane, wax kale dib uma dhiman doonaa mar labaad. Waxay kasoo horjeedaa qolooyinka ahlu naarka: waya'tihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun khaliidun, buu Alla leeyahay. Wawaqaahum, Eebbe wuxuu ka dhowray, cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeed, naar kulul in la geliya buu Ilaahay ka dhowray subxaanah. Fadlan, waa dhaqaale oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka aaday. Rabbi baa sidaa u dhaqaaleeyey. Daalika kaas, huwa kaas ayaa alfawzu, liibaan, alcadiimu, weynin badan ah. In almuttaqiina, mutaqiinta, fii janaatin, beerayaal, fii maqaamin, boos ayay ahaanayaan gudihii, amiinin, aamin ah, fii janaatin, beerayaale, wa cuyuunin, keliyaal burqanayo biyo ah. Yalbasuuna, waxaa loo xiraa ama ay xirtaan, min sundusin, waxulluu asaawira. Waan soo marnay caaliihim, waxaan ku yidhahdaa suuratu, waxaan kusoo marnay ama caaliyahum thiyaabu sundusin, caalihim thiyaabu sundusin, suuratu linsaan ama halata cala linsaan. Alla wuxuu leeyahay min sundusin, xariirta teeda jilicsan, waa raqiiqulxariir, hoos baa laga xiranayaa dharkii jirka xegay. Wa istabraqin, xariirta teeda arag, fatashaariyadii, qamiisyadii iyo wixii lamidka ahay. Mutaqaabiliina, iyagoo iska soo horjeeda. Waxay diidaysaa dad isneceb ma aha. Kadalika alamru, xaaluhum kadalika, waa sidaas arrinkooda.
Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynaa, bixuurin, gabdho cadcadaan badan oo ciinin, indha waasacsan. Ciin waa jamcu caynaa, ciin lagu jamciyo sida baydaa bid loogu jamciyo. Yadcuuna, waxay u yeertaan, fiiha, jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, wax lagu raaxaysta kulligii, aaminiina, ayagoo dhibaatadeeda ka aamin. Cuntada hadday badata ama cabitaanka, wahsi bay keentaa, xanuun bay keentaa, jir qonsimaad bay keentaa, waxaasi ma laha. Alla wuxuu leey: laa yaduuquuna, dhidhiman maayaan, fiihaa, jannada alle gudaheeda, almowta, geere waxa la yidhaahdaa, ila almowtata, geeridii hore, geeridii mooyaane, al uulaa, horeysay ay jannada markay imanayeen ay soo mareen. Wawaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu ka dhowray, cadaab aljaxiimi, jaxiime cadaabkeed, naar kulul in laysku naara. Kuwan waaba ka xaaraam, Ilaahay baa ka xarimay. Sababku waa fadlan, dhaqaale, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, ama waa deeq. Daalika kaas huwa, isaga ayaa alfawzu, liibaan, alcadiimu, weynin badan. Ugu dambeyn suuradda Qur-aankii lagu bilaabay baa lagu gabagabeeyey. Qaala tacaala: fa inamaa, in kalama yasarnaahu, Qur-aanka fududayni, bilisaanika, adiga rasuulka suuban carabkaada, lacalahum, umka lagu diray mudnaashadooda, yatadakaruuna, inay waansamaan. Gaalada ku dhibaysa oo geedka fooda kuuga haysana, fartaqib, amarka Eeba sug, inahum ayagaba murtaqibuuna, waa kuwo wax sugaya oo adiga natarabasu bihi raybalmanuun bay la macno tahay. Qul tarabasuu fa inii macakum min almutarabisiin bay la macnotay. Marka fa inamaa, in kalema yasarnaahu fududayni, bilisaanika, carabkaada korkiisa, lacalahum, uunkii mudnaashadooda, yatadakaruuna, inay waansamaan. Ee fartaqib, rasuulka suubanow, sug xukunka Eebe, waa loo talin doonaa kuwan, ama adiga ayaa jihaad, maxaan ku yidhahdaa, eesh lagu fasaxayaa. Sida ayada ah ayay noqotay oo Alla subxaanahu watacaala walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa, waan soo marnay. Ama Ilaahay baa naari doona, waaba la halaagi doona, naar bay saas ku galayaan iyagoo gaalo ah. Inahum ayagoo murtaqibuuna, waxay sugayaan inaad dhimato, diintana laga kala dhaqaaqo, isaa ku baaba'da. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.